Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo. Waxa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegaa inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Dhiigga dadka Soomaaliyeed oo ku sugan Gurceel u carfaay. Dadkaas waxay dileen marxuum Nuur Axmed Maxamed ayay dileen, marxuumkaas oo ciidanka xoogga ka tirsan. Markaan ogaan xalay wuxuu ka tirsan yahay qaybta 12 Abriil ee Afgooy ayuu ka tirsan yahay marxuumkaas dhintay. Marxuumkaas wuxuu xaq u lahaa inuu noolaado nolol farxad leh. Inta wuxuu u imaaday inuu ku nasto oo uu joogo si uu uga qayb qaato dagaalada ka socda Burujeed iyo cadowga lagu sifeeyahay. Laakiin cadowgii intuu iska ilaalinayo ayaa waxaa dilay ciidankii qaranka. Waxaa dilaya waa ciidankii qaranka waay. Waxaa xabadeeyey oo soo xiray asoo ayakoo og inuu ciidan yahay ee xabadii la dhacay, ee taliya xatay ku huri waayey, sidoo kale taliya darawalkiisa dhaawacay, ee taliya xigeenkii xabadeeyey. Taliya xigeenka maanta wuxuu ka sheegaa inuu jah wareer. Waxa jah wareer waa ayaga. Dhashiikay ku dhufteen, dhashiike ayay geedka ku dhufteen, xabaday la dhaceen, waxa ay u reebteen malaha. Mudan guddoon, waxaan codsanayaa dhammaantood in la toogto ayakana oo tiirka la geeyo.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta badan, waxaan ka codsanayaa kow, in muwaakiliintayda ay maxkamaddu ku weyso dembiga lagu soo eedeeyey si waafaqsan 122, isla markaana isla fadhigan ay iridda ka dayso.
Hebel iyo hebel iyo hebel dhaawacaasay geysteen, wax lagu caddayn karo oo la keeno ma laha. Kulli waxay ku dhisan tahay meesha in rasaas dhacday, rasaastii dhacdayna dhimasho ka timid, rasaastana meel walba laga riday.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.